Waxaan ahay 80 jir jecel niikiska iyo qobqayaarka. Machachoraki, machachoraki, balkeeni balkeeni banaanahi.
Bal ila eega ninka odayga ah. Waxaa la yidhi dad waxaa ugu liita saddex qof baa dad ugu liita, saddex qof ayaa dad ugu liita: ciroole dantiisa lagu waaniyey, caalim cibaado lagu waaniyey iyo catrad xishood lagu waaniyey. Saddexdaa qof ayaa dad ugu liita baa la yidhi. Ninkan odayga ahi Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad labadaba wuu siiyey, laakiin cimrigii iyo caafimaadkii uu Ilaahay siiyey iyo wakhtigii iyo waayihii uu soo joogay kuma aysan fillan, oo wuxuu u baahan yahay in la siiyo talo, taladaa oo anfacayso adduun iyo aakhira labaduba. Waxa uu soo gelayaa ciroole dantiisa lagu waariyey. Ninkan odayga ahi waxa uu adeegsadaa barta TikToka oo uu isticmaalaa, waxa uuna duubaa sida isaguba haatan uu sheeganayo niikada iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo ayuu duubaa. Haddaba maxay noqonaysaa sababta ugu weyn ee nin weyn ee da'da ahi ee haybadaa ka muuqato uu u dooranayo ama uu ku faanayo ama uu hoob iyo mustaqbal ugu dhiganayo niiko, jaas iyo boodbood? Haddaba arrinkaa waxa ugu badan oo ninkaa ku sababaya ayaa waxay tahay waxa la yidhaahdaa caanimo raadis. Magac raadiskaasi dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo wanaagsanaa, dad badan oo mustaqbalkooda iyo aayahooda dhowran jiray ayaa waxa weeye sida ay magac u helaan waxa ay ka xuubsiibteen sharaftii iyo haybaddii iyo karaamadii iyo qofnimadoodii ayaa waxay dhaafsadeen si ay magac u helaan oo loo yidhaahdo qofkani waa caan. Nin la yidhaahdo Dabcasar ayaa wuxuu yidhi: "Niman yahow, kaamiradani anigaa idinkaga horreey, waa lagu waashaay." Wuxuu yidhi: "Kaamiradaa ku waalanina." Soomaalidu marka kaamiradii waa ay ku waasheen, oo qofku inta badan waxa uu raadinayaa, qofka waxa uu raadinayo ku dadaalayo keliya waxay tahay in la barto. Haddii la bartose maxay u taraysaa, maxayse kuu soo kordhinaysaa, isweydiini maayo. Waayo markaynu tusaale usoo qaadano aabbahani Soomaaliyeed waa nin weyn oo oday ah. Waxaa laga yaabaa inuu carruur leeyahay, waayo carruurtiisa isaga ayaa role model u noqonaya, isaga ayay ku dayanayaan. Kuwa uu awoowaha u yahayna sidoo kale waa ay ku dayanayaan, iyaga ayaa wuxuu u yahay role model iyo tusaale. Midda labaad, innagu awowayaasheen waxa aynu kaga dayanno oo aynu nidhaahno awowayaasheen ayaa sidaan ahaa waa dhaqan suuban iyo wanaag iyo xishood iyo diin ayaynu kaga dayanaa. Sidaa oo ay tahay, inta aragtayna way arkeen, inta kalena waxaa laga yaabaa dhegmaqal in awowayaashood ay ku soo gaartay waxay ku sugnaayeen iyo sida dhaqankooda uu ahaa. Laakiin isagu waxa uu reebaya ee uu duubaya waa wax documentary ah. Wiilkuu isaga dhalay, kan uu awowga u yahay iyo kan uu sii dhalaba ma ahan waxaa weeye wax looga sheekaynaya, wax cid ugu sheekaynaysa ma ahane, waa wax documentary ah oo duuban oo ay arkayaan. Marka aabbaha Soomaaliyeed, innaga oonan ku xadgudbayn, waxa aynu leenahay: adeertani adduunna kuuma wanaagsano, aakhire iyo mustaqbalkaagana uma wanaagsano. Qofka waxaa wanaagsan mar weliba oy da u korodho oo sanad u kordho inuu caqli iyo garaad uu kuu siyaado ayaa loo baahan yahay. Caqliga iyo garaadka siyaadaya ee la sheegayana ma ahan kan adduunyada lagu maareeyo oo qura waxaa weeye in adduunkaaga iyo aakhiradaada labaduba aad u dadaasho, aad u shaqaysato. Caqli ah in uu kuu kordho ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii iguga iyo garaadka tiga kugu socda uusan garaad kuu soo kordhinayn, waxba kuu tari mayso oo waxba kuu soo kordhin mayso. Waxaa wanaagsan qofka mar weliba in uu waxa weeye isgarto oo uu isqabto. Dadka marka haddii ay dhaqankoodii ka tagaan oo waxaanan dhaqan u ahayn iyo wax aysan garan jirin ay faraha la galaan, waxaa imaanayso in badan oo dhaqankoodii ka mid ah in ay ka guuraan, dhaqamadii ay raadinayeenna ay gaari waayaan oo waxa weeye ay hanan waayaan. Muuqaalada noocan marka odaygani isaga ayaaba kusoo gudbiya TikTokgiisa oo si maalinlaa ayuu usoo gudbiyaa, bulshadan ayuu usoo gudbiyaa. Caruur ayaa arkayso, dad waxa caruur baa arkayso, qaraabo iyo xigaal iyo ehel la ah iyo waxa weeye kuwo berri ku dayanayo, oo waxa weeye ilmaha waalidkood unbay ku daydaan. Marka haddii adiga aad sidaa noqoto oo aad waddadan jeexdo oo aad qaabkan u dhaqato, caruurtaadii sidee berri ayaad u odhanaysaa ishagaajiya? Sidee berri ayaad xumaanta kaga celinaysaa caruurtaadi? Maxaadse u sheegaysaa? Waayo waxay ku odhanayaan: "Aabba, soo adiga niikinayey, soo adiga sidaan lahaa, soo adiga waxa weeye xumaanta u hoggaansanaa, goormaad waxay noo sheegtaa?"
Laakiin haddii aad adigu dhowrsan tahay ood iscelin karto, waxa weeye dadku dhammaantood shaydaan ayaa la xiriira. Innagu dhammaanteen shaydaan ayaa inala xiriira. Laakiin waxaa loo baahan yahay in qofku uu xad iyo xuduud leeyahay, inuu isqaban karayo, inuu garan karayo war maxaa xun, maxaase wanaagsan, inuu garan karayo war adduunyadani maxaad ku gaari karaysaa, aakhirase maxaa wanaag ku ah oo wax kuu tarayo. Laakiin haddii aad fiiriso maalmaha aad ku jirta ee waxa haddii aad fiiriso maalmaha aad ku jirta iyo waxa weeye in aad raadiso wax loo yaqaan caanimo, oo dadkii waxa weeye intii noqotaba ay ka cararayaan. Waayo caanimadu, adeer, sharaf ma leh. Caanimadu ma ahan sharaf iyo wanaag ma ahan. Caanimadu karaamo iyo ma ahan. Caanimadu, adeer, sharaf iyo wanaag ma ahan. Caanimadu qurux iyo qaayo iyo qiimo ma ahan. Caanimadu darajo iyo heybad ma ahan. Waayo haddii caanimadu darajo iyo heybad ma ahan, laakiin waxa ay ku xidhan tahay qofka adiga aad tahay iyo waxa qofka adiga aad tahay iyo wixii lagugu bartay. Haddii caanimo ay sharaf leedahay, haddii ay karaamo leedahay, haddii ay wanaag leedahay, Fircoonba caan buu ahaa. Cid kas Fircoonba caan buu ahaa. Adigana waad garanaysaa, aniguna waan garanayaa. Laakiin muxuu qiimo iyo sharaf lahaa? Abulahab caan buu ahaa. Muxuu sharaf iyo qiimo kaga tegay dunidani? Maxay tahay sharaf? Muxuu sharaf iyo qiimo dunidani kaga tegay? Maxay la hoydeen ragga? Qaaruun caan buu ahaa. Maxay tartay marka caannimadii iyo magacii iyo sumcaddii? Maxay tartay? Weliba dadkaasi waxay haysteen magac weyn iyo hanti iyo dhaqaalo ayay adduunyada markaa ku haysteen, iyo xukun iyo awood bay ku haysteen, oo dad waxaa weeye dunida markii ay joogeen wax kaya ayay ahaayeen. Adigoo haatan raadinaya in waxa weeye TikTok, adigoo haatan raadinaya dhowr qof oo TikTok kaa daawata, dhowr qof oo Facebook kaa daawata, dhowr qof oo YouTube kaa daawata, raadinaya inaad sumcadaada ku cayaarta ma ahan. Dadka waxa weeye aad wax usoo gudbinaysa, dadka aad wax usoo gudbinaysa, dadka aad wax usoo gudbinaysa ee ku daawanaya, dadka aad wax usoo gudbinaysa ee ku daawanaya, ayaguba waa ay ku qiimeynayaan. Oo dadku ma ahan xayawaan, waa dad waxa weeye adiguba kaa garaad badan, kaa caqli badan, kaa xikmad badan, ma garanaysaa, kaa cilmi badan weeye dadka aynu har iyo habeen aynu wax usoo gudbino. Marka dadka waxaa wanaagsan in wax ay qaadan karaan oo macquul ah lala hor yimaada. Laakiin adigoo waxa weeye nin oday ah, waayeel, adigoo nin oday ah inaad tidhaahdo ninkaa waxa weeye darajo ya